Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badanna caawa waa idinkugu hayaa meel kastoo aad joogtaan. Marka ugu horreysa, Ramadaan kariim. Ilaah waxaanu ka baryaynaa meel walba aanu joogno in caafimaad noogu dhammeeyo, islamarkaana aan uga faa'iidaysano bishan barakaysan wixii Eebbe raaligelinaya. Ilaahna towfiiqdiisa hana waafajiyo. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu doorka roon Liverpool oo Timo Werner qaadanaysa, laakiin hal shardi baa ku xiran. Willianna wadahadal way kula jirtaa. Coutinho tartankiisii waa lagu soo biiray. Pogba Inter Milan maxaa ka cusub? Warar kaloo ku saabsan xidigihii heshiisyada labadii sana ee lasoo dhaafay, kuwii ugu fiicnaa iyo kuwii flop garoobay. Ronaldo midka buu ku jiraa mise flopiska? Hadda waa Newcastle. War kooxa waaweyn bay ka fiican tahay baryahan Newcastle, maxaa yeelay waa rabtaa, iyada ayaa haysata suuqa. Laba xidig oo Barcelona ayay doonaysaa. Bayaan Premier League laga soo saaray iyo weliba warar kale oo xiiso badan oo suuqa. Meel kastoo aad joogtaanna, Ramadaan kariim. Iyo su-aasheennii saaka, guulaystaha. Hadda guulaystaha waan ku hayaa, ha iga degdegin. Yaa guulaysta mataqaanaa? Waan kuu sheegi doonaa.
Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Spurs xidiga u ciyaara Tottenham, ninka caanka taqaanaan ee Eric Dier, ayaa la dhaleeceynaya, islamarkaana xiriir kubadda cagta ee wadankaasi England FA da waxay dhaliil usoo jeedinaysaa, islamarkaana qaabka suluugiisu waa la dhaliilayaa. Ninkan habeen ayaa ka dhacda ciyaarta garoonka iyo weliba tribuunka la kala garan waayo ninka meel u socdo. Waxaa la arkay sida ciyaarta u socotay ninkan oo orod tribuunka inta kusii socda, jaranjarooyinka midba midba kasii gudbaya, kuraasta midba midka kasii dambaysa kasii gudbaya. Markaasaa la qabtay, waxaa la yidhi garoonka waa kaa dambeeyaa ee maaha ma kaa horeeyo. Markii dambe siduu urday waxaa la yidhi halka war garoon gadaal buu jiraa. Kadib waxaa la ogaaday qof inuu bursanayo taageero uu markaasi ku dhagnaa. Haddaba xiriir kubadda cagta wadankaasi England ayaa kubadda hadda markii maadaama hadda la neefsaday corona, kubaddiina hadda ayaa laislee way soo noqonaysaa. Marka FA da marka Dier waxay ku eedeysay in kulankii kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba Norwich City fal aan dhaqankiisu wanaagsanayn isagu uu sameeyo. Weliba Dier waxa FA da ay ku eedeysay xidigan tallaabadii uu ku dhaqaaqay inay ahayd mid aan wanaagsan, isla markaana suluug wanaagsan aysan ka turjumaynin. Sidaas daraaddeed ninkan ayaa wuxuu haystaa ilaa iyo bisha May 8-deeda iyo maalinta Jimcaha in bayaankaasi uu ka jawaabay, isla markaana fakarkiisa isagu uu ka dhibtay wuxuu ka qababa. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona wararka ka imanaya waxay sheegayaan Philippe Coutinho xaaladiisu inaysan deganeyn, isla markaana warar kala duwan ayaa ka soo baxayo. Mar waxaa lagu leeyahay Liverpool baa u socda, mar Arsenal baa lagu tuuraya, mar United baa lagu sheegaya, mar Chelsea ayaa baryahan lagu wadwada. Hadda caawa waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Newcastle waa la iibsanayaayo. Weli sheekadeedu waxaa lagu leeyahay xaal kuma qurux badna Newcastle lafsadeeda xitaa, laakiin meelna umaysan dhicino, xaggii horena kuma wareegin, xagga cusubna maysan qaadan. Hadda Mirror ayaa waxay tilmaamaysaa markaa haddii iyagu dhanka Sacuudiyiinta iyada soo marta Newcastle in markaa iyagu la keeni doono laba xidig oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka tirsan. Weliba waxay tilmaamaysaa warbaahintu in Barcelona labada xidig ee u ciyaara ee Coutinho iyo weliba Griezmann labaduba markaasi lasoo wadi doono kooxda kubadda cagta ee Newcastle la keeni doono, xitaa midkood way isku dayi doontaa baa la leeyahay. Marka Coutinho iyo weliba Griezmann waxaa lagu leeyahay xaalkoodu kuma qurux badno. Haddaba caaw waxaan ku hayaa labadii sane ee lasoo dhaafay The Sun waxay ka waramaysaa xidigihii hiidka ahaa iyo kuwa ku flop garoobay suuqa kala iibsiga. Haddaba xidiga ugu horeeya ee 10aad aan kasoo qaadan doono waxa uu yahay xidiga Frenkie de Jong. Barcelona ayuu kaga biiray, isla markaana kooxda kubadda cagta Ajax ayuu ka yimid. 65 milyan oo geniga sterlinka ayuu ugu biiray. Heshiiskaasi marka la eego wixii uu qabtay iyo weli wixii laga sugayay, waxaa la dhihi karaa waa flop amaba ilaa hadda waa dhunsan yahayo, weli waa la sugayaayo, ma aha mid guulaystay. Sidoo kale Lucas Hernandez wuxuu ka tagay Atletico Madrid, Bayern ayuu ku biiray, 68 milyan oo geniga sterlinka ayuu ugu biiray. Ninkan Bundesliga waa la qabsaday, bandhig cajiib ayuu sameeyay, inkastoo dhaawacyo markaas ay heleeleen, haddana waxay shabakadu u aragtaa hiid mid markaasi waajibkii isagu looga baahnaa ka soo baxay. Nicolas Pepe, ninka ugu qaadka weyn kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, war 72 milyan uu ku fadhiya, ka waran? Oo Arsenal weligeed maysa dhiban lacagtaas. Waxaa waaye maalinta lacagtaas ay bixinaysa Arsenal, waxaa la ninka lacagta u waday oo bangiga bixinaya waa sii jeesta, waayo ma arki kara lacagtaas badan oo la bixinaya Arsenal. Marka waxaa waaye laguma baran marka.
Inkastoo la yareynayo, hay wereerinaya kusoo gata, haddana markii la dhiibayo bil walba waa gacantay dhiibaysaa, waa sii jeesanaysaa, maayo ma arki kartid oo bixinaysa lacagtaas. Ninkan hiid agtiisa kama soo dhawo, waa uu lumay ayaa lagu leeyahay. Ilaa hadda lama hayo xidigan. Romelu Lukaku, oho, United buu ka tagay Inter Milan. Ninka waa laga yaaban yahay, habeen kastaba Inter waa badisay. Meeqay ku badisay? 2, 3, 1. Yaa dhaliyay? Lukaku xabadiisa oo ku leeyahay ama labadiisa oo ku leeyahay. Marka ninkan waa laga warwaad, ninkan waxa waaye waa dad caalamku waa ka yaabsadayba. Marka United waa ka reystayoo xidigo badan oo hiid ah ayuu markaas isagu ka mid yahay. Marka waa hiid oo xidigan waa guulaystay ayaa lagu leeyahay. Harry Maguire, Al Capitano, ninkan kooxda kubadda cagta United sidii la rabay maaha, laakiin United xilaareedkii ka horreeyay waa dhaantaa United. Marka ay kooxaha weyn siday u galaysa maarkino. Liverpool kulankii Old Trafford waa la rafaadii, iyada ayaa ale nafta gool ku fakatay. City iska dhaaf, lixda dhibcood saas iyo saas lama kala yaqaan. Old Trafford iyo weli waa korkooda lagu shaha lagu cabay. Chelsea haba sheegin, 4-4 iyo 2-2 laba, xataa League Cup waa lagu daray. Harry Maguire waa guulaystay, xataa ma laga shakin karayo. See waaye Arsenal maaragtay iyo afar ka qaato wareerismoogii, kuwan kale dhigay ku dhufteen. Eden Hazard ayaa ku xigo isaguna. Chelsea Real Madrid ayaa isdhaafsaday, 88 milyan ayuu markaas isagu ugu biiray garoonka Santiago Bernabeu. Lama hayo, dhaawac ayaa dilooday ninka. Waxaa lagu leeyahay wax badan oo mustawihiisa uu laga doonayay lama uusan imaan, sidaas daraadeed hiid lama dhihi karo. Cristiano Don isaguna wuxuu ka mid ahaa labadii sano lasoo dhaafay, 2018 ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee markaasi Madrid. 99 milyan giniga sterlinka ayuu kaga soo biiray Madrid oo Juventus ayuu ku biirayo. Haddaba ninkan hiid ayaa leeyahay, weliba hiid lagu daray, maxaa yeelay wax uu qabanayo 11 kulan oo xiriir nin gool dhalinaya hadda intee kasoo helaysa Yurub? Warinkan waa sheekadii sheeko kale. Atletico Madrid iyo Barcelona waxaa lagu leeyahay 107 milyan oo giniga sterlinka ayuu ugu biiray, isku dhaafsadeen xidigan, isla markaana lacagaha ayaa qaadatay Atletico, xidigana Barca la soo siiyey. Lama hayo wuxuu uu ku sameyn jiray Atletico, nuskeed xataa lagama hayo ayaa lagu leeyahay. Marka ninka waa dhunsan yahay, isla markaana hiid lama dhihi karo, weli waxa uu yahay ludin ayuu ku jiraa. Hadda xidiga Joao Felix la yiraahdo isaguna 112 milyan oo geniga sterlinka ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, isaguna lama dhihi karo hiid, waa xidig markaasi meso ama lunsano. Sidoo kale xidiga markaa lagu magacaabo Kylian Mbappe, naadiga kubadda cagta markaas PSG 162 milyan geniga sterlinka ku qaadatay. Top ayaan dhihi karaynaa, waa xidig guulaystay, waa xidig cajiiba, waa xidig markaasi laga yaaban yahay, isla markaana waxa uu sameynayo ha sheegin. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxaa lagu leeyahay Sky Sport goor dhaweyd waxay qortay Timo Werner xidigan kooxda kubadda cagta Liverpool inuu ku biirayo, laakiin hal shuruud baa ku xiran: haddii iyadu ay bixiso 52 milyan geniga sterlinka. Liverpool iyadan waxay waa baryahan waxa iga ma iga dhintiino, tan ma iga yaraysiino, kan 200 iga yar, kan 2 milyan iga yaray, waxaas dhan ma ku jirtaa la yiri kooxda kubadda cagta ee Leipzig. Ma rabtaa xidigan? Qaado lacagtiisa bixi. 15-ka Juun ninkan waxay noqonaysaa xidiga marka la gaaro lacagtiisa waa bixin karaya Leipzig. Qodobkan wuxuu ku daray ayaa la yiri Timo Werner markii heshiis cusub uu saxiixay kooxda kubadda cagta Leipzig ilaa 2023-ka. Xilciyaareedkii hore Bayern buu ku biiri lahaa, 30 milyan baa markaas si weyn loo doondoonayo, laakiin kama aysan faa'iidaysan. Liverpool ayaa hadda naadiga si weyn u doondoonayso Leipzig. Waan arki doonaa markaa haddii xidigan markaa 2016 ayuu kasoo biiray, waxa uu sameynaya Stuttgart ayuuna ka yimid, 88 gool ayuu sii marayaa afartii xilciyaareed isagu markaas waa goolalyo cajiiba. Naadiga kubadda cagta ee markaas Everton caawa waxay kusoo biirtay ayaa leeyahay Philippe Coutinho. Coutinho waa iska gacan gala, meel lagu tuuraa ninkan, mar waxaa lagu tuuraa halkaas, mar war waxa waaye maskiinka waa la celcelayaa. War ninka sidaasi muu qalmo Diamondkii Liverpool iyo flopkii Barcelona, Bayern haba sheegin. Everton waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Carlito uu isagu hogaamiyo waxaa suurtagala markaa in garoonkeeda ay keenaan oo amaha Barcelona ay kaga doonayaan. Marka Barcelona hal mar la gaaday, iyada mar labaad in la gaado ma ogoli bay leedahay, maxaa yeelay Real Madrid xataa Bayern waa balaayo mugtahay, xitaa Real Madrid waa gaaday. James Rodriguez ay waxay tiri wallahi waa fiican yahay, waa qaadana. Waxa u dhantay kooxda 30 milyan iyadoo ka siiso kooxaha Ingiriiska. Naadiga kubadda cagta Real Madrid markii hore James 2 sano laga soo heystay, ma iibsanaya la yiraahdo, qaado, ma raba ninkane. Hadda marka hadda waa Coutinho saasaa lasoo yeelay, waxaa la yidhi ma rabna, qaado. Marka naadiga kubadda cagta ee Bayern lugooyadeeda waa dareemeen, Barcelona ayaa lagu leeyahay koox kale ma yeelayaan. Marka Everton waxay isku dayi doontaa amaha in markaas ay ku qaadato xidigan ama ay lacagteeda ay wereerinba ku bixiso, laakiin Barcelona dadka ma qabto shuruud kastaba, lacagtaas hadiiba la keenayo ay heli doonto. Naadiga kubadda cagta Liverpool wadahadal ayay kula jirtaa baa leeyahay xidiga Willian, isla markaana ay soo qaadanayaan. Willian bilaash baa lagu heli karaya, isla markaana Sky ayaa waxay ku waramaysaa Sport iyadoo Spain laga leeyahay xiganayso xidigan waa ka tegi doonaa Stamford Bridge, isla markaana ma sii joogi doono. Haddaba ninkan wuu isaga dhamaan doonaa Stamford Bridge xilciyaareedkan ayaa lagu leeyahay. Marka xidigan wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool haddii heshiiska ay ku heshiiyaan. Marka wadahadalku way la jiraan, koox kastaba ayaa xidig wadahadal la furi karaysa, laakiin xidig waan arki doonaa, kama hor istaagi doono. Nadiga kubadda cagta Dortmund ayaa lagu leeyahay majalada Forbes waxay tilmaamaysaa in Borussia Dortmund iyadoo haatan ay doonayso xidigeeda Jadon Sancho iyo si haystaan. Majalada caanka ee markaasi.
Forbes waxay sheegaysaa in naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ay ku kalsoon tahay xidigan ay haysan karayaan. Kuwan hunguri le ku rabaa moogi iyo warka iyo ku wareerin, maxaa yeelay iyagu waxay ku leeyihiin waa haysanayna, waa yeelayna, waxay rabnaa macnaha kooxaha inay xoogaa kaga jabjabtaan. Waa adiga kooxa yeela ligligoya. Marka la yidhaahdo Jadon Sancho waa la haysan, xidigan waa baxaya isaga, ima Dortmund uu ku biira, ima uu ku biira Chelsea, ima Barcelona uu ku biira, ima Real uu ku biira, ima Manchester United uu ku biira, ima Liverpool uu ku biira, kooxda uu ku biiraba xidigan waa baxaya. Laakiin Borussia hadday ku tiraahdo xidiga haysanaya, waa Arsene Wenger warkiisi. Adiga Arsene Wenger warku ku dhahay markan wuxuu lahaa Van Persie waa haysanaya aniga. Waxaa la arkay Ferguson asoo ku wareejiyo aliyada daraf kale kala haya ninkii Ferguson ahaa. Dortmund waxay leedahay xidigan waa haysanaya aniga. Naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay ku biiraysaa kooxda kubadda cagta ee Man United xidiga u ciyaara Paul Pogba. Ha, maxaa diidaya Juventus? Ma Inter maxaa u diidaya? Inter lacagteedu waa awoodi karaysaa, weliba waa weerarin waa ku bixi karaysaa, weliba Lautaro Martinez heshiiska hadday United qayb kaga dhigto, waa United way ka faa'iideysan kartaa. Ha, 110 milyan haddii maanta United ay Lautaro Martinez ay ku qaadato, haddii caqli leedahay waayaade. Laakiin maamul ma fikirayaan. Ilmo fiican waa haystaan, xidiga fiican, laakiin maamul waxa waaye waa habaa munbathan, maamul ma joogo meesha. Waan arki doona haddii ka faa'iideysan karaya Inter. Waxaa lagu leeyahay Paul Pogba ayaa suuragala markaas in iyadu inay qaadato. Tutto Sport waxay tilmaamaysaa Juventus inay kula tartanto Real Madrid. Waana arki doonaa mustaqbalka hadiiba ninkan nadiga kubadda cagta ee Inter Milan iyadoo qalcadeeda Giuseppe Meazza ay keeni doonto. Inter marka qayb ayay ka tahay tartanka lagu cararay, tartanka la doonayo in Conte safkiisa tartanka markaasi kooxaha ay ugu jiraan Paul Pogba, isla markaana Conte safkiisa ay markaasi ku xoojin doonaan. Mauro Icardi ayaa markaas iyagu Inter xataa ka tegi doona. Waxaa suuragala marka xidiga badan safkooda inay helaan. Arsenal waxaa lagu leeyahay Upamecano ay 6 milyan ku doonayaan. Real Madrid iyo weliba Barcelona iyo weliba kuwo kale ayaa haysta. Gool caawa waxay ku waramaysaa iyadoo xiganaysa shabakada L'Équipe wadanka Faransiiska, nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay doonaysaa xidiga markaas iyadoo Leipzig, iyadoona dalabka laga dhageysan doono. Waxaana la sheegayaa Leipzig inay u sheegtay 52 milyan oo ganiga sterlinka ilaa iyo 60 milyan oo euro in lagu heli karayo qiimahan, sida L'Équipe caawa ay ku waramayso. Arsenal waxaa lagu leeyahay 21 jirka ayay doonaysaa, Bayern ayay dhibaatoon doontaa iyo weliba kooxaha weyn oo Barcelona iyo weliba kuwo kale ahaa. Sidoo kale Leipzig xitaa waxay doonaysaa markaas xidig badala jahad waa bilowday, xidiga Tanguy la yiraahdo ayay doonayaan, isla markaana horyaalka Faransiiska ay ka soo qaadanayaan. Upamecano ayaa suuragala marka Arsenal safkeeda in uu ku biro, walow aysan sahlanaan doonin. Naadiga kubadda cagta PSG iyaduna waxay doonaysaa xidiga Dalot inay soo qaataan, isla markaana Dalot waa taqaanaano kooxda kubadda cagta Manchester United, Mourinho keenay xidigaas. Haddaba shabakada markaasi Jogo ee wadankaasi Portugiiska waxay tilmaamaysaa Manchester United inay diyaar u tahay 35 milyan kooxdii keenta farta inay ka saarayso xidigan. 35 milyan isiya qaata ay leedahay, ilaa 40 milyan oo euro ayaa suuragala marka xidigan lagu qaadan karayo. Naadiga kubadda cagta markaas PSG ayaana qaadan karaya, safkeeda geen karaysa ayaa lagu leeyahay. Jose Mourinho ayaa safka ninkan keenay, isla markaana la doonaya in lagu xoojiyo, laakiin Solskjaer wuxuu ka doorbidayaa Wan-Bissaka isagu safkiisa inuu xoojiyo. Xidig waa fiican yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay fursadu isagu inuu ku ciyaaro. Barcelona waxaa lagu leeyahay diyaar bay u tahay 60 milyan ay inay kusoo qaadato xidiga Pirlaha cusub. Pirlo ninka waa taqaanaa sooma? Brescia ayuu ciyaaraa kooxdaasi mawhibada cajiibka ah ayaa waa wiil laga yaaban yahay cajiib, isla markaana wiil sahlan maaha. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa lagu leeyahay xidiga markaasi Brescia isagu ciyaara, ninka la yidhahdo Sandro Tonali ama Pirlaha cusub, ay 60 milyan oo euro iyagu ku doonayaano, isla markaana Catalonianka ayaa suuragala markaa xidiga inay ku qanciyaan safkooda inay keenaan. Isla markaana Paris Saint-Germain ayaa doonaysa wiilka daada yar inay u tartanto Juventus iyo weliba AC Milan, Inter Milan ka reebin, intuba way doonayaan inay qaataan xidigan. Naadiga kubadda cagta Juventus waxaa lagu leeyahay xidiga Bernardeschi uu ka tegi doonaa, isla markaana uu isaga dhamaan doonaa. Kooxo badan ayaa u tartamaya, isla markaana raba xidigan safkooda inay keenaan. Lama oga kooxda uu ku biiri karayo Barcelona, naadiga AC Milan iyo weliba kooxo kale ayaa xidigan doonaya. Haddaba waan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa Juventus waxaa la tilmaamaya Ivan Rakitic iyo weliba Lucas Paqueta inay doonayso, laakiin Milan iyo weliba Barcelona xidigaha siday kusoo dhibaan ee xidiga markaasi ayaa la arki doonaa. Bernardeschi isaguna uu ka dhamaan doonaa Juventus ayaa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid 50 milyan ayay ku raadinaysaa xidiga la yiraahdo Camavinga, isla markaana ay rabto xidigan inay keento caawa. Warkii ugu dambeeyay laga qoray waxay tahay naadiga kubadda cagta markaasi Rennes oo xidigan isagu ciyaaro dood badan kama qabto xidigan iyadoo inay dirto, laakiin waxaa lagu leeyahay lacaga fiican ayay ku doonaysaa, isla markaana way aqbali doontaa dalab kasta oo markaasi 50 milyan ka sarreeya ayaa lagu leeyahay. Marka Real Madrid ayaa u dhow xidigaas iyadoo inay qaadato. Haddii aanu imaano su-aasheenna waxay ahayd: sheeg taariikhda guuldaradii ugu weyneed ama miisaankooda ugu cuslayd amaba goolashii ugu badnaa laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Madrid. Haddaba su-aasha ka waran, 150,000 ka badanaa ku xiran shabakadan, haddana ma jirto dadka ku xiran iyagu mid ka soo jawaabay. Taa waxay ku tusinaysaa marka caawa guulaystuhu waa aniga, ma jirto cid kale oo guulaysata caawa aniga aan ahayn. Daawadayaasha su-aashu waa ku hor kufeen caawa. 1980kii ayay ahayd, Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa ciyaarayay. Kulankaasi ayaa ahaa kii loo diiwaangeliyey naadiga kubadda cagta ee Madrid. Kulankaas kulan saaxiibtinimo, 9 gool iyo gool ayaa looga adkaaday kooxda kubadda cagta Madrid. Ha, kulankaas wuxuu ahaa kulan xanuun badan, isla markaana Madrid guuldaradeedii ugu weyneyd ee ku dhacda ayay ahayd. Insha Allah qisooyinkeenii Ramadaanka iyo su-aashan iyo mid kale oo ka xiiso badanba beritoole barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Qisooyin xiiso badan. Salaam.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawadayna Subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.